Inaad dhammaantood aad wada bilaaba midkaanay mar dhow dhagax in la dhiga ayaan filhaynaa kasoo bilaabanaya Madoogaasha. Arrintan kaloo steamerka waa arrin aan ka wada hadalnay maalintii ideed oo in national gridka nagula dara. Marka insha Allahu biidnillahi kariim, waad ogson tihiin Aadan Barra runtii markii hadda El Ninooda ay dhacday dhib fara badan aas dhacay. Waxaa waaye gawaaridii militarigii, engineerskii militarigii, diyaaradihii militariga ayaa maaragtay ayaana saaciidaynay. Marka insha Allahu Ilaahay waxaan ka baryaynaa khayr Allaha sii, cimrigiisana Allaha dheeree. Wixii kalena way noo soo socdaan, waa fahanteen soo ma? Arrinta steamerka Mandera waa la socdaa. Aniga hadda wasiirka Jirjir haddooyinta markaan soo degnay hataa waan la hadlay, asiga iyo PS kiisa iyo CEO-ga dhammaantood. Siroor leen ayaad soo geli. Arrinta Mandera ayaan ka hadalnay. Hadda wuxuu ii sheegay lix gaari inay soo socdaan, Axaddii ay wada imaanayaan. Arrinta black outka hadda socdo inay dhammaanay insha Allahu biidnillahi kariim, hadduu Ilahay nafta nagu simo. Marka insha Allahu iska dhib qaata. Mandheera meelaha ugu roon ay ku jirtaa runtii marka la sheegay El Nino ogaanay, Ceel Waaqa marka laga reebe iyo meel dariiqo la yidhahda iyo meelo qaarkood, annaga dadka ugu roonaan ku jirna, alxamdulilah. Haddana dhulkeenna waa barwaaqa, raashiinna dowladda way soo rartay, county governmentagana way bixisay. Marka waxaa waaye waxyaalaha yaryar oo marmarko roobka aas wata aan ku sabarna. Soo inaan sabarna diyaar maaha. Marka wasiirka aan soo dhaweyna, masaajidkan insha Allah waan u ducayna kii lagu cibaadaysta in laga dhiga. Waana mahadsan tihiin, khayr Allah insi. Insha Allah mar kale aan wada kulmi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.